This is Somsat News, the voice for all.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiise leh idinlahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aada naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan uu xilligan idinkaga imanaya stuudioga Somsat TV xaruntiisa magaalada London, waxaana diyaar u ah idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo kulan casho afur sharafeed ah kula qaatay magaalada London jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Ingiriiska. Xaflad duca iyo tacsi ah oo loo sameeyey fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame oo maalinimadii Arbacada lagu dilay magaalada Muqdisho. Odayaasha iyo waxgaradka beelweynta Axmed Garaad oo ansixiyey garaadkii bedeli lahaa Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Buuhoodle. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo maantay howlgal ballaaran ka sameeyey xaafadaha magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shilay isugu yimaadeen kaga hadlay sidii wax looga bedeli lahaa safaaradaha ay dowladda Soomaaliya ku leedahay dalalka caalamka. Iyo weliba warbixin ku saabsan uu diyaargarowga ciidda ah ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobadii wararka iyaga ugu door koronaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan, balse intaan u gudbin aan ku yara nasano qadar yar oo adeega bulshada.